Waa cadaab Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay rumaysan ee muwaxidiinta ah, haddii iyaguna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyaan, sharcigiisa iyo diintiisa ay khilaafaan, oo dunuubtoodu ay badato, waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah inay iskhilaafaan. Taasina waa inoo muuqataa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum biimtithaali awaamirih wa tarki nawaahiih wa kuli ma yubgiduhu wayuujibu calaykum lacnah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka addoomihiisa uu siiyaa aad bay u tiro badan yihin. Nicamkaasi waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu mideeyo, oo uu ku mideeyo oo uu ku kulmiyo wixii dan u ah. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwo waddada xaqa oo ah waddada Ilaahay isku waafaqsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay ana alijtimaaca cala alxaqi waalmasaalixi asaxiixa nicmat min Allahi subxaana wa tacaala. Xaqa in lagu midoobo iyo masaalixda iyo danaha addoomaha nafciga u leh inay tahay nicmo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray inay ku midoobaan qabsashada kitaabka Ilaahay iyo raacitaanka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusiyey siday ahaayeen islaamnimada horteed nacaybkii iyo cadaawaddii iyo dagaaladii dhiigga badani uu ku quban jiray ee u dhexayn jiray. Wuxuu si gaara Ilaahay ula hadlayaa Ansaar oo dagaallo waaweyn ay dhex mareen oo sanado tiro badan socday. Si guudna waa arrin ugu socdo ugu wajahan qof kasta oo muslima. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xusuusta Ilaahay nicmadiisa. Nicmadaasi Ilaahay dushooda uu ka yeelay waa nicmat lislaam. Id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Cadow daahi go-ay baad ahaydeen buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Cadowga waxaa sabab u ahaa gaalnimadooda iyo jaahiliyadooda iyo dunuubtooda iyo macaasidooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nacaybkii iyo cadaawaddii meesha ka saaray markay Ilaahay rumeeyeenay waxideenay keliyeeyeen ee ay noqdeen kuwa muslimiina. Ilaahay nicmadiisay walaala ku noqdeen. Nicmada Ilaahay oo ah nicmat lislaami waliimaani waltawxiid wa taacati illahi wa rasuulih. In la islaamo, Ilaahay loo hoggaansamo, tawxiid iyo taaco loogu hoggaansamo, in Ilaahay la adeeco, laga amar qaato, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu daydo, Ilaahay daraaddii inay isu jeclaadaan oo walaalo nafta isu bixinaya ay noqdaan bay taasi gaadhsiisa. Aayaddaas waxay noo muujinaysaa jamaacadu inay tahay nicmo, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo ka mid a. Waxa ugu weyne Ilaahay uu ku bixiyaana waa iimaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeeco oo amarkiisa la qaato oo shareecadiisa iyo diintiisa lagu noolaado. Taa cagsigeeda, yaa cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxyaabaha addoomihiisa uu ku ciqaabe uu ku cadaabo inay ka mid tahay inuu quluubtooda Ilaahay kala jeediyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala nacayb iyo cadho dhexdooda uu dhigo, oo Ilaahay uu ka dhigo kuwa aan is afgaranayn Oo mid waliba jiha uu socdo, umuuran joogta ah uu ka dhaxeeyo, kaasoo keena inay ku kala tagaan danahooda adduunyo, diintoodii inay ku midoobaan oo ay ku dhaqmaan iska daayeen. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bih faaghraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay fii hadihi alaayati alkariima kuwii sheegtay inay yihiin nasaara, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ay rumaysan yihiin, inuu Ilaahay ballan ka qaaday. Wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday calaa tawxiidihi wa taacatih, inay Ilaahay keliyeeyaan oo ilaahun waaxid inuu yahay oo lam yalid walam yuulad, cidna aanu dhalin, cidna aanu dhalin, inay Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaan, amarkiisa ay qaataan, wixii Ilaahay u diidayna ay ka fogaadaan. Fanasuu xada mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ee la faray wax ka mida ayay ka tegeen. Nisyaanka halkan loogama jeedo duhuulka oo ilowga ah, waxaa looga jeedaa tarku can camdin, iyagoo xusuusan bay ogaan uga tegeen. Wakhaalafuu amra Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay amarkiisii bay khilaafeen. Fabimaada caaqabahum allahu bihi, Ilaahay muxuu ku ciqaabay markay sidaa yeeleen? Faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, Ilaahay wuxu uhi waxaanu dhexdooda dhignay, waxaanu ku dhajinnay oo mid ku naban aanu ka dhignay nacayb iyo cadaawad. Kooxa ayay u kala baxeen aan isbixin ahayn, oo dagaal iyo khilaaf joogta ahi uu u dhexeeyo. Waxay caddaynaysaa aayaddaasi dadka sheeganaya Ilaahay diintiisa inay haystaan, haddii ay ka tagaan wixii Ilaahay uu faray ama ay sameeyaan wuxuu Ilaahay u diiday, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku ciqaabo ay ka mid tahay inay iskhilaafaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala nacayb iyo cadaawad iyo dhibaato aan dhammaanayn dhexdooda u dhigo ilaa yowmi alqiyaama inay soconayso Ilaahay aayaddaasi ku sheegay. Arrinka noocaasi waaqica nasaarada wuu ka muuqdaa, kiristaanka waaqicooda. Weligoodba firaq bay ahaayeen isgaalaysiiye oo qolo weliba qolada kale ay ku leeyihiin diintii Nebi Ciise ma haysataane gaala ayaa tihiin. Inta inagu aynu soo gaadhnay ama warkiisa aynu soo gaadhnayna, had iyo jeeraale dadka muslimiintii uma fiirsadaan macnaa aayaddan ay tusinaysee, khilaafka iyo nacaybka iyo cadaawadda u dhaxaysa way muuqataa. Waxaa dhacay dagaalkii koobaad ee adduunyada sida magaca iyagoo ay ugu bixiyeen, way ismariyeen nasaara. Waa cadaab min Allah, waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Kii labaad baa saasoo kala dhacay. Waxaa ku xigay maa sumiya bilxarbi albaarida, waxaa lagu magacaabay dagaalkii qaboobaa oo u dhexeeyey nasaarada reer galbeedka iyo nasaarada reer bariga. Qolo walibana xulafo waa lahaayeen, laakiin asal iyo udubdhaxaad iyagaa khilaafka iyo dagaalka u ahaa. Dagaalkaa qabo waa tii lagaga adkaaday nasaaradii ama kiristaankii reer bariga, qoladii midooda Soofiyeti la odhan jiray. Dagaalkoodii maantana waa kaa socdeen Ukraine ka socda. Kullu hada waa cadaabun min Allah, waa cadaab Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay rumaysan ee muwaxidiinta ah, haddii iyaguna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyaan, sharcigiisa iyo diintiisa ay khilaafaan, oo dunuubtoodu ay badato, waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah inay iskhilaafaan. Taasina waa inoo muuqataa. Muddo dheerna khilaafka muslimiinta dhexdoodu waa soo socday. Si gaara waxaa khilaafkaasi maanta ugu cadaaban jinsiga Soomaaliga la idhaahdo. Meel kastoo uu joogaba khilaaf baa ka dhex taagan, kursi iyo madaxtinimaa laysku haystaa, qabyaalad baa laysku colaadinayaa oo lagu dagaalamayaa. Waxay ku seegeen danahoodii, midnimadoodii bay ku seegeen, waxay ku seegeen toosnaantoodii Ilaahay diintiisa iyo dariiqiisa ay ku toosnaan lahaayeen.
Waxay ku seegeen masaalixdoodii iyo danahoodii adduunyaday ku seegeen. Oo maanta waxaa aada u yar inaad aragto dad ka hadlaaya ummaddan masaalixdeeda diineed iyo adduunyo. Waxalaalo waxaa laga hadlaya khilaafka iyo muranku uu ku saabsan yahay waa dano gaara oo dad gaari ay leeyihiin, amaba waxaan ummadda maslaxaba aanay ugu jirin, bal madaradiisa, dhibaatadiisa iyo mafsadadiisu qof kasta oo caqli leh ay u muuqato. Nebi Maxamed baa caleyhi afdal salaatu watasliim inoo sheegay dadka muuminiinta ee waajibku ahaa inay iimaanka iyo islaamnimada ay isku jeclaadaan oo ay ku walaaloobaan, ee marka hore amarkaa qaatay ee u hoggaansamay, waxa kala kaxeeya ee khilaafka iyo fitnada iyo dhibaatada dhex dhigaa inuu yahay dembiye ay sameeyeen. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa tawaada thnaani fi llahi aw fi lislaam fafuriqa baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Laba kastoo Ilaahay daraaddii isu jeclaada, islaamnimo, walaaltinimada islaamnimo isku jeclaada, oo dabeetana iskhilaafo oo khilaaf uu kala kaxeeyo, waxaa arrinkaasi sababay dembi uu midkood sameeyey. Xadiidka laftiisa waxaa wariyay alimaamu albukhaariyu fi ladab almufrad min xadiidi Anasin radia allahu canh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih ma tawaada thnaan fayufaraqu baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Laba kastoo isjeclaada oo jacayl dabadii nacayb iyo cadaawad iyo khilaaf kala kaxeeya uu dhex maro, waxaa sababa dembi midkood uu la soo dariyey. Imaamkii la odhan jiray Muusa Alkaadim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ida tagayara calayka akhuuk fainaka axdadta bidanbin fatub min kuli danbin yastaqim laka wudduh. Haddii qofkii walaalka ahaa aada is ogolaydeen, aada iswaafaqsanaydeen, ee dhinacaad u wada socoteen, aada isjeclaydeen, ee danihiina diineed iyo adduunyaba aad ku wada socoteen, uu isbedelo uun oo midaan kiiba ahayn uu kugu noqdo, arrinkaasi wuxuu daliil u yahay inaad dembi samaysay. Waayo walaaltinimadiinna iyo midnimadiinna hore waa raxmatun min Allah. Ilaahayna addoomaha raxmaddiisa kama haysto oo kama joojiyo dembi iyo khalad ay sameeyaan mooyaane. Xalkuna waa inaad Ilaahay u toobad keento. Jacaylkii iyo is-ogolaanshihii iyo iswaafaqsanaantii ayaa dib usoo noqon doonta. Saasoo kale waxaa yidhi alimaamu Almusaniyu raximah llah, Ismaaciil ibnu Yaxya tilmiidu Shaaficiy raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: walaalahaa haddii ay kugu xumaadaan oo xaalkoodu sidii hore uu iska bedelo, dembi aada samaysay baa sababay. Haddii kalgacaylkiiyo walaaltinimadii iyo midnimadii ay iskorodhana, daaco iyo wax wanaagsan oo Ilaahay uu raalli kayo oo aada samaysay ayaa sababay. Ta hore Ilaahay uga toobadkeen, ta dambena ku faraxo Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaq. Xadiidaas waxayna tusinaysaa, yaa cibaad Allah, waxyaabaha dunuubta muslimiinta ka dhashay inay ka mid tahay in dantooda la seejiyo oo lagu ciqaabo inay sameeyaan dembiye kale, tafaruqu uu ka mid yahay, iskhilaafka iyo kala dhaqaaqa, in lagu ciqaabo quluubtooda in la kala jeediyo oo cadaawad iyo nacayb dhexdooda la dhigo iyo muran iyo khilaaf joogto ah. Xalkana Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo sheegay, waa nicmat lislaam in dib loogu noqdo ku dhaqankeeda iyo ku dhaqeeda iyo ku xukumkeeda, oo dadka noloshooda ay noqoto nolol Ilaahay raalligelinaysa. Markaasay ka helayaan wax Ilaahay raalligeliya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam Dembiye aada uga yar oo uga fudud waxa maanta dadkeenu ay sameeyaan oo sababaya dadku inay iskhilaafaan oo quluubtoodu ay kala jeesato oo nacayb, karaahiyo iyo cadaawad Ilaahay dhexdooda u dhigo. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canh inuu uhi nabigu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yuqbilu cala annaasi biwajhih. Intaanu salaada gelin nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu kusoo jeesan jiray. Fayaquul: aqiimuu sufuufakum. Wuxuu odhan jiray: sufuuftiina toosiya, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Waad simi doontaan oo waad simi doontaan safafkaa salaada, haddaad sidaa yeeli weydaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyadiinuu iskhilaafsiin doonaa. Dhowr tafsiir bay culimadu ku fasireen. Atafsiir asaxiix aladi ikhtaarahu alimaamu الnawowiyu raximah llah, Ibnu Xajar walqurtubi wagayruhu min ahli alcilmi bilxadiid, waa in iskhilaafka wujuuhda looga jeedo in midba dhinacu u kaco, jihaduu u socday ka kale mooyaane jiho kale inuu kaco midba, oo dadka laga dhigo kuwaan isku jihaba u socon, oo wax allaale iyo waxay isku fahmayaane isku waafaqayaan aanu jirin, oo arrin kastoo la isugu yimaado lagu kala dhaqaaqo, oo mid uu bari ula dhaqaaqo midna uu galbeed ula dhaqaaqo. Dembiga arrintaas sababaya waa maxay? Waa safka oo la simi waayey, oo dadkii salaada isu taagay ay noqdaan kuwo kala horhoreeya. Waxaana macnaha noocaas ee aimadaasi ay doorteen ayidaya riwaayadda xadiidka ee Abi Daawuud oo ah riwaaya saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaquul: aqiimuu sufuufakum halaatha. Saddex jeer buu odhan jiray: war safafka toosiya, safafka toosiya, safafka toosiya. Latusawunna sufuufakum, latuqiimunna sufuufakum aw liyukhaalifa allahu bayna quluubikum. Riwaayaddaas ayaa riwaayadda hore fasiraysa. Safafka waa toosin doontaan, waa toosin doontaan, haddaad taa yeeli weydaanna Ilaahay quluubtiina ayuu iskhilaaf dhex dhigi doonaa, quluubtiina iskhilaafi doonta. Waa safka oo la toosin waayo. Ka warran shirkiga oo ah dembiga ugu weyne Ilaahay lagu caasiyo. Ka warran bidcooyinka oo ah diinta in lagu soo daro waxaanu Ilaahay sharciyeyn oo aan ka mid ahayn. Ka warran kabaa'irta, tuuga leh, khamri leh, ee zina leh, ee xan leh, dadkoo laysku dira leh, oo waalidkoo caaq lagu noqdo leh, oo le ribo dadka mucaamalaadkooda iyo iibkooda gasha. Haddii safkoo la toosin waayaa uu sababayo ciqaabka intaa leeg, dembiyadaasina waa uga sii awleysayna waa kasii mudan yihiin in ciqaabka intaa leeg ay sababaan. Waad aragtaan walaalayaal, waddankeenna had ya jeer khilaaf baa ka taagan, xukum iyo kursi iyo siyaasad ku saabsan. Dadka in badan baa lala hadlay oo la yihi: war dantiina diineed iyo adduunye garta, oo wax diintiina iyo adduunyadiina toona aan nafciyo waxtar u lahayn ha ku mashquulina. Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keena suu Ilaahay xaalkiina u bedelo oo sida maanta uu yahay si ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Ilahay baa taa ballan qaaday o uhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Laakiin waxaad moodaa in badan oo dadka ka midii inaanay dhega u lahayn hadalkaa in badan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam kusoo arooray. Waa inaan isweydiino: ma sababu fi hada alkhilaaf? Dad badan haddaad weydiiso sababtu waa maxay, hebel baa khilaafka wada, hebelkan kalaa wada, kana midba mid buu ku tuuraya oo yataraajamuun bi hada alkhilaaf. Ka wadaa ku doonayaba ha noqdee inuu khilaaf yimaado, kolley khilaafka cid baa samaynaysa. Waa kaa nebigu inoo sheegay dembi midkood uu sameeyey inay ku kala tegayaan. Laakiin khilaafka sababtiisu waa maxay guud ahaan? Khilaafku ma yahay cuquuba wa cadaab min Allah? Annaasu yatacadabuuna bilkhilaaf, dadku khilaafka way ku cadaabmaan, dhibaatu ku hayaan nafahooda iyo quluubtooda.
Marka khilaaf uu jiro, gaar ahaan taladii iyo hogaamintii meeshay degan yihiinba laysku haysto oo la kala jiidanayo, arrinta noocaasi waxay ku beertaa warwar iyo deganaansho la-aan. Waxaa arrintaasi raad ku yeelataa dadka dhaqaalahooda. Qof waliba intii yarayda wahye buu jaxaasaya. Dhaqaalena wuxuu ku yimaadaa maalka la hayaa dadka inuu dhex wareego oo wax lagu kala iibsado, lagu kala beddesho. Guri la dhisan maayo, oo gaadhi la kala iibsan maayo, oo baloor la kala gadan maayo, oo dad fara badani xoolahoodii ay alaab soo gelin lahaayeen ay iibiyaan, xoolahoodii ay bangiyada dhiganayaan oo way iska haysanayaan. Waxay odhan bal waan u kaadinaynaa inta khilaafkani dhinac uu dhacayo. Dadka qalbigooda iyo jidhkooda iyo noloshooda adduunya intaba waa raadeynaya, noloshooda diineedna waa raadeynaya, oo khilaafku qaar fara badan buu dambaajinaya. Qaar baa intaa wax xamanaya, qaar baa caytamaya, qaar baa qabyaaladii iyo casabiyaddii uraysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan inooga digay ku dhaqmaaya, oo dhinacyada ishayaa qabyaalad ku kala raacaya. Qaar baa laga yaabaa inay gacan qaadaan oo dhiig islaam ay daadiyaan. Dhibaatooyinka khilaafku wax la soo koobi karaa maaha. Xalku uu dhoweeyaa cibaad Allah. Ilaahay subxana wa tacaala inuu toobadkeeno liyuslix allahu axwaalana, si ilaahay axwaasheenna u hagaajiyo, oo ilaahay quluubteenna uu u mideeyo, oo ilaahay subxana wa tacaala is-afgarad dhexdeenna u dhigo. Ilahay baa subxana wa tacaala inoo ballan qaaday haddaynu toobadkeenna inayna jeclaanayo, cid ilaahay uu jeclaadaana ma guul daraystaan. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay baa inoo ballan qaaday liibaan iyo guul inaynu ku gaadhayno toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana ظalmna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma wafiqna liltawbati nasuux. Allahuma wafiqna liltawbati nasuux. Allahuma wafiqna liltawbati nasuux. Allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim waabcid canhum alfitana ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.